Anisiyo abaa ina soo dhawow, waa dhawow abaa, inakaan inakana. Maan Farxiyo, xaaladaada ka war? Isbitaalkana ma aadaa? Daawooyinka ma soo qaata?
Haa wallah, waan soo qaatay. Ayaanta waa iska dawarsanaa, maanta ina aadaa rabaa, sidaas ayaa ku imaada. Waxaan rabaa in gabadha yartana ay haasaan, sidaas darteed waa ku baryaa iyo hay.
Maan Farxiya, kulwal waa iska bixi kartaa. Abaa, gabadha magaceedna aad ay qurux badan tahay walaa. Gabadha yariis waa magaceeda abaa Salma Allah, gabadha magaceed oo maasha Allah, Ilaahay deysto.
Maama Khadiija, waa ogtaa waqtigii oo dhammaada, waa ku baryaa gabadha iyo sii fiiriya yaa yidhaa dhibkiina ha ahaato, waan ii baryaa, 2 maalin keliya ayaa soo baqnaana iyo dulqaata.
Maan Farxiya, iska dhaaf waxaas, anagaa ka fikireen, iska dhaaf gabadha, anagaa ku haynayno. Iqlaasa biska daa, maxaa qalaan ka baad Isra, maxaa degdegan ku waxay sug intay qaboyin kala ka fiirinaan sugno. Qabo waa kala ka aasiye. May anaasi waa ku baryaa ka inta lee fadhida hata kay. Maasha Allah, zaid cawsa baa iska warmato dhan. Aqooni aqooni, carri car. Hadaa qabto qabto qabto, iska jir. Anaa cunayo. Yaadana. Isra, waqtana cunaa ii soo socto, anaa caaw seexina si fiican noo hurta. Haa Ikhlaas, waa la socdaa, hooyadiisana imaana soo barsi wax la wada caawana waa inaa si fiican u socdaa caawa la oran daabayo. Wallahi aad aad ayaa maasitay, waxaan u mahadceliyay ma aqaano, wallahi billahi intaa ka badan. Maama war saas adii aan ku barina, war Farxiyo isku.